Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Suuratul Cabasa ayaan maraynay. Suuradan loo yaqaano Suuratul Cabasa waa suurad maki ah weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: Cabasa wuu weji tubay, watawallaa wuuna jeestay. Qiso yar bay leedahay. Rasuulku sala allahu caleyhi wasalam ayaa nin u yimid. Ninkaas indhoole buu ahaa. Marka kadib ninkaas markuu u yimid, su-aal buu weydiiyey rasuulka allow sala allahu alay wasalam. Waxaan rabaa buu yidhi ina maaragtaye aan soo islaamo, diinta aan soo galaa rabaa buu yidhi. Isagu wuu ka jeestay, mar kale uu ka jeestay. Ninkaas magaciis waxaa la dhihi jiray Ummi Maktuum ayaa la dhihi jiray. Sidii buu ma aragtaaye ninkii uu kusoo islaamay. Cabasa wuu weji tubay, watawallaa wuuna jeestay, an jaa'ahu markuu u yimid, alacmaa kii indhoolaha ahaa. Wamaa yadakkaru maxaa ku ogeysiiyey nabi Muxamedow? Lacalahu waxaa laga yaabaa yazakaa inuu isdahiro ow amase yadakaru inuu ku waansamo, fatanfacahu uu anfaco, addikraa waanadii. Amaa man sheegayba istaqnaa uu ka deegtoonaaday, fa anta adi xaggaagi lahu asaga tasadaa waad u banbaxaysaa baa laleeyahay markaan. Wamaa calayka maxaa ku ogeysiiyey ilaa anlaa yazakaa inuu isdahiro mooye. Wa amaa man ruuxii jaa'aka uu kuu yimaado yascaa isagoo deegtoon, wahwa isagoo yakhsha uu baqayo, fa anta adi nabi Muxamedow canhu haggiisa talahaa waad ka mashquulaysaa. Kalaa warhoy ka joog baa laleeyahay. Innahaa iyada tadkiratun waana weeyaan iyo xusuusin. Faman ruuxii shaa'a uu doono dakarahu inuu uu xuso. Fii suxufin warqado dhexdeed bay ahaatay, mukaramatun la karaameeyey, marfuucatun la koryeelay, mudaharatun la nadiifiyey weeyaan warqadaas. Biaydii safaratin malaa'igta safar la yirahda gacmood ayay ku jiraan, kiraamin waa la karaameeyey, bararatin oo baarayaal ah. Fa qutila waa la lacnaday, al insaanu insaankii baa la lacnaday, maa akfarahu gaalnimadii badanaa uu ku jiray. Min ayi shayin sheegeeba khalaqahu laga abuuray, min nudfatin handhuuf baa laga abuuray biniaadamka. Khalaqahu waana laga abuuray, faqadarahu waana la jaangooyey. Uma markaas kadib assabiilu jidkii yasarahu ayaa loo fududeediyey baa laleeyahay markaan. Uma markaas kadib amaatahu waan dilaynaa, fa aqbarahu waan duugaynaa. Uma markaas kadib idaa goortii shaaa uu doono ansharahu waan soo bixin. Kalaa warhoy ka joog, lamaa goortii yaqdi uu xukumo maa amarahu wixii Ilaahay uu ku amray baa laleeyahay markaan. Falyandur ha fiiriyo alinsaanu insaankii ilaa tacaamihi raashinkiis ha fiiriyo. Annaa anaga sababnaa waan shibnay almaaa biyihi sabban shibitaan baan shibnay. Uma markaas kadib shaqaqnaa waan jeexnay baa laleeyahay alarda dhulkii shaqan jeexid. Fa ambatnaa waan dhalinay fiihaa dhulkii waxaan ka dhalinay xabban badar ayaan ka dhalinay baa laleeyahay markaan. Wa cinaban iyo geed markaas oo canab la yirahdo magaciisa, wa qadaban iyo geed markaasi oo qadabka oo waxaa waye canabka isku imaado weyaan, wa zaytuuna iyo zaytuunkii, wa nakhlan iyo geed markaasi oo timireed ah, wa xadaa'iqa beero qulban oo isdhexgaleen meenah, wa fawaakiha faakooyinka waxawaaye geedaha markaas oo beerta laga soo gurto sidooda ay yihiin waay, wa abban iyo markaasi daaqooda. Mataacan raaxo weeyaan lakum idinka waliancaamikum iyo xoolihiina bay raaxa idin yihiin. Fa idaa goortii jaa-ad ay timaado assaaqatu tii qaylinaysay, yowman maalin weeyaan, yafuru lmaru qofkii uu ka cararayo min akhiihi walaalkiis, maalinta aakhir weeyaan, wa ummihi hooyadiis ayuu ka cararayaa, wa abiihi iyo aabihiisii, wa saaxiibatihi iyo saaxiibtiisa, wa banihi iyo caruurtiisa, intaba way kala cararayaan micnaha. Likulli imri'in qof kasta oo minhum iyaga ka mid ah yowma-idin maalintaas sha'nun arrin ayaa agtiis ahaatay yuqniihi oo ku filan. Wujuuhun wejiyaal yowma-idin maalintaas musfiratun weeyaan, weji iftiimayo, daahikatun haddana qoslaayo, mustabshiratun haddana isku bishaaraynayo maalintaas. Wujuuhun wejiyaal yowma-idin maalintaas calayhaa dushooda khabaratun bus weeyaan. Qeybta labaad waay, weji waxaa arkayaan ayagoo bus ay leeyihiin. Tarhaquhaa waxaa lagu daboolayaa qataratun mugdi ayaa lagu daboolayaa. Ulaa'ika kuwaas aan soo sheegnay hum iyagan alkafaratu gaaladii weeyaan, alfajaratu ee faajiriinta ahaayeen. Allahuma salli wasallam.